Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ku dhinnaa maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay 10-ka bishan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu shaaciyey afar musharaxa oo u taagan in ay ku tartamaan laba kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigan horey ugu fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo Cawil Nuur Cali. Kursigan koowaad ayaa u tartankiisa waxaa laga reebay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii la sheegay in lagu dhameeyey xal siyaasi ah, walow aan la ogeyn waxa uu yahay. Halka kursiga labaad ay ku tartamayaan musharaxiin cusub, maadaama laga reebay senatarkii ku fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Musharaxiinta ku tartamaysa kursigan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Cismaan Xareed iyo weliba Mahad Aadan Guuleed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa afarta musharax ee u taagan labadan kursi ee ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shahaadadooda musharaxnimo la guddoonsiiyey. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa saaki aad loo adkeeyey, maadaama xildhibaanada golaha wakiilada ee Galmudug ay dooranayaan senataro ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada maanta ka dhacaysa Galmudug ayaa waxay ku soo aaday xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen maalmo ka hor wakhtiga sida rasmiga ahi ay ugu bilaabanayaan maamulada dalka ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la asteeyey in 16-ka bishan ay bilaabato laguna soo gabagabeeyo 24-ka bisha soo socota ee Disembar. Inkastoo madaxda qaar ee maamulada dalka ka jira ay ka maqan yihiin Soomaaliya, haddana waxaanan la ogeyn sida ay ku suurtagelayso jadwalka doorasho ee golaha shacabka loo dejiyey. Waxaana horey u baaqday tiro dhowr jeer ah jadwallo loo sameeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow laba kursi oo ka mid ah 1-da bishan lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin iyo Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo jeediyeen dhowr jeer in la dedejiyo doorashada golaha shacabka si loo helo dowladda cusub, dalkana culeysyada haysta uu uga baxo.